Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa 7da Julaay 2025. Wararka saakan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya laba daran mid doore ayaa haysata. Asmara iyo sidoo kale Qaahira waxay ku cadaadinayaan qaadashada go'aamo qaraar oo ku wajahan Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ma u hoggaansami doonaa fariimaha ka imaanaya dalalkaasi ee ku saabsan inuu toos ula dagaalamo xukuumadda Abiy? Waxaa la saadaalinaya safarro kale oo sasabasho siyaasadeed iyo saantirasho isugu jira oo madaxweynaha Soomaaliya ku tegi doono dalal Itoobiya ay qayb ka tahay ka hor xarig jarka Abiy uu la doonayo inuu ka qaybgeliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Shirkadda Ethiopian Airlines waxay iclaamisay dagaal. Somaliland waxay ku darta dalal madax bannaan, galkeeda ayaa lagu daabacay. Waxaana muuqata in xukuumadda Addis Ababa si hordhaca usii iclaamisay qorsho xooggan. Madaxweyne Ciro wuxuu qayb ka yahay dadka lagu casuumi doono xarig jarka biyaha Niil, siday muujinayaan wararka hordhaca soo baxay. Iyo sidoo kale isbedello xooggan oo ku yimid qaab dhismeedka ciidanka AUSSOM ee lagu bedela ATMIS, kuwaasoo loogu talagalay inay ka howlgalaan Soomaaliya. Ciidanka Masar dib u dhac ayaa ku yimid. Ciidankii Burundi ayaa lagu bedelay inay sii joogaan Soomaaliya, iyadoo markii hore qorshuhu uu ahaa in laga saaro. Maxaa laga filan karaa haddaba ciidan lala dagaalamo inay dalka ka baxaan? Qodobadaas ayaan qaybtan ku faahfaahi doonaa. Fikirkaadu waa muhiim. Safarka madaxweyne Xasan oo ku jooga Masar 3 maalmoodna qaadan doona, maxaa laga filan karaa? Waa muhiim aragtidaada. Soo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa haysata laba daran mid dooro oo ah ila jir aba iska kay jir. Hadaad ila jiri weysid, waan kula dagaalamaya. Fariimahaasi ma ahan hal wadan ee waxay ka kala imaanayaan Qaahira iyo sidoo kale Addis Ababa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay safarka hadda Addis ee Qaahira uu ku jooga dalka Masar ayaa noqon doona midka mowqifkiisa cadday doona. Asmara iyo sidoo kale Masar waxay cadaadis xooggan saareen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu la qaato go'aanka qaraar ee ku saabsan dib u iclaaminta dagaalka ku wajahan Itoobiya, taasoo lagu sheegay suurtagalnimada in mar kale leesfara saari doono. Waa siday muujinayaan xogaha muhiimka ah ee haatan soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan ku sugan dalka Masar. Wuxuu halkaasi u joogaa safar lagu sheegay inuu yahay annaga nala jir oo na taageer haddaan nahay Masar, haddii kale nala dagaal ee taageer Itoobiya. Abina sidaasoo kale ila jir, haddii kale waan kula dagaalamaya. Arrintaasi waxaa la dhihi karaa waa culays weyn oo soo fuulay dowladda dhexe Soomaaliya. Laba doorasho ayaa hortaalla madaxweyne Xasan oo ku saabsan haa iyo maya oo kaliya. Miduu qaato ayaana yani waxay noqon doontaa mid Soomaaliya u jihay doonta jiha cusub dhowrka sane soo socota. Safarka uu ku taga Xasan Sheekh dalka Masar ayaa ah safarkii shanaad, sidan wararkeeni xale aan ku tabinay, taasoo muujinaysa filashada haatan laga qabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale inay jiraan isbedello suurtagal ka dhigaya in laga jawaabo fariimaha qaar. Warar kaloo madax bannaan oo warbaahinta Suldaanka TV helayso ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in madaxweynuhu safarro siyaasadeed oo kale uu ku tegi doono dalalka ama dalal dhowr sida Itoobiya, Turkiga, Jabuuti. Dhowrka toddobaad ee soo socota ayuu isku mari doonaa dalalkaas, siday muujinayaan wararka soo baxay. Safarada dalalkaas ayaa lagu sheegay inay isugu jiraan saantirasho, sasabasho siyaasadeed iyo sambaatyo laga diyaarsanayo dalalka colaaddu ka dhexayso, iyadoo loo muujinayo dhoola caddayn iyo dhexdhexaadnimo. Haddii madaxweyne Xasan dhexdhexaad ka noqda arrinta Masar iyo Itoobiya ee biyaha Niil, waa go'aan geesinimo leh. Haddii mid uu raaco oo mowqifkiisa uu caddeeyana, iyadana waa go'aan geesinimo leh. Laakiin aamusnaan dadka Soomaaliyeed aysan ogeyn iyo taageero been abuura waxay wax badan u dhimi karaan Soomaaliya sidii horey u dhacdaba. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa la leeyahay dalalka waa dalalka yacni fara badan oo ku casuumay ee biyo xireenka xarigga laga jaray. Xitaa waxaa la leeyahay Wasiirro ka socda Israa'iil ayaa qaybka xubnaha lagu casuumay inay yimaadaan. Dhinaca kale ee dhinacyada kale lagu casuumo waxaa ku jira leeyahay, sidaan warbixinta aan ku hayno, dalalka cadowga la ah ama colka u ah Masaarida oo dagaalka uu kala dhexeeyo, taasoo uga faa'iidaysanayo hogaamiyaha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Ma cadda sida dowladda dhexda Soomaaliya arrintaas ay saameyn ugu yeelan karto. Sidoo kale laguma soo koobi karo sheeko ee ficilada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii hore baan caga badan ku taagnayn. Waa hagaag. Shirkadda Ethiopian Airline oo ah shirkad weyn ayaa warbixin lagu daabacay boggeeda waxaa muuqata inay ku dartay liis, yacni in Somaliland ay waddan u aqoonsan tahay. Arrintaas waa bilow, waxayna muujinaysaa daadaansi iyo sidoo kale yacni si hordhaca in xukuumadda Addis Ababa uga jawaabayso ee safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku joogo dalka Masar. Saadaasha ayaa lagu sheegay ama qorshahaasi ayaa lagu sheegay in laga bedelay liiskii Soomaaliya oo lagu bedelay, sida ka muuqata qoraalka aad arkaysaan, ee Somaliland, Hargeysa Somaliland, meeshii markii hore ahayd ee kadib go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya. Taasi marka si kale loo dhigo waa go'aan weyn oo muujinaya culays inuu jiro, wallow uusan caddayn heerka uu gaarsiisan yahay culayskaas filashada laga qabo falcelinta dowladda dhexe Soomaaliya siday ka yeelayso. Waa hagaag. Dhinaca kale, warar kala duwan oo soo baxaya ayaa waxay muujinayaan in dadka casuumaadda loo diro uu ku jiro madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda. Sidaan xogta ku hayno, haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado inuu taga casuumaaddaas, markaas ma tegayo Ciro, laakiin haddii madaxweyne Xasan uu ka qaybgeli waayo, Ciro ayaa ku jira booskiisa. Taasina waa in mar kale dib loo yacni daboolka looga qaaday qorshihii ku saabsanaa dagaalka markii horeba u dhexeeyey Itoobiya iyo Soomaaliya badda, in mar kale dib boorka looga jafo. Natiijada ayaan la ogeyn siday noqon doonto iyo sida looga falceli doonaba. Waa hagaag. Qodobkaas isagana wixii ku soo kordha dib aan ka falaqay doona. Dhowaan waxaa la bedelay ciidanka ATMIS ee Soomaaliya ka howlgalaya, waxaa lagu bedelay ciidanka AUSSOM. Masar ayaa ku lahayd ciidamo. Xogta aan hadda helayno, Masaaradii ciidankeedu dib u dhac ayaa ku yimid inay ka qayb galaan, waxaana booskooda si kumeel gaar uga sii shaqaynaya ciidanka Burundi. Burundi dhowaan waxay ka soo baxeen deegaanka Xawaadley oo Shabaab la wareegeen. Xanta suuqa ku jirtana waxay tahay markii la yiri Burundi ee ka baxda Soomaaliya ciidankeedu, inayba heshiis la galeen nabaddiidka, halkaasina ay isku dhaafsadeen macluumaadyo muhiim. Ma cadda xogtaas sax ahaanshiyaheed. Dib u dhacana ayaa yimid ama ka yimid yacni ogolaasho iyo imaatinka ciidanka Masar ee Soomaaliya, taasoo sababtay firaaq weyn oo ku yimid qaab dhismeedka howlgalka cusub ee Midowga Afrika. Arrintan ayaa qasabtay in ciidanka Burundi ay sii joogaan Soomaaliya. Sababta dib u dhacan ayaa lagu sheegay in qorshuhu uu ahaa markii hore in ciidanka Burundi ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka bisha Juun ee lasoo dhaafay, waxaana hadday sii joogi doonaan ugu yaraan 6 bilood oo kale si ay gacanta ugu sii haystaan buuxinta baahida ciidan ee ka dhalatay la dagaalanka argagixisada iyo go'aamada. Waxaa sidoo kale gaaray Khamiistii Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika haydaha go'aamada ka gaaray arrimaha amniga markaasi qaaradda Afrika. Sida ku muuqatay kalfadhigii 1287aad ee Golaha Nabadda ee Ammaanka Midowga Afrika uu shir guddoominaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Uganda Jeje Odongo ayaa waxa uu ku soo gabagabeeyey in joogitaanka ee ciidamada militariga booliiska goobta muhiimka ay tahay ee jihada istaraatiijiyadda iyo howlgalka, sidaa daraaddeed in ciidanka Burundi ay muhiim tahay inay sii joogaan Soomaaliya. Golaha Nabadda iyo Amniga wuxuu go'aamiyey in dhammaan ciidanka militariga iyo booliiska AUSSOM ee hadda ku sugan aagga howlgalka ay ku jiraan kuwo bixitaankooda la hakiyey 30kii Juun sanadkan sabab howlgalka awgeed inay xaq u yeeshaan taageerada La siinayo inay sii joogaan dalka. Qorshahan ayaa salka ku haya aba markaasi asalkiisa wuxuu ahaa in ciidamada Masar ay bedelaan kuwa Burundi, kadib khilaaf weyn oo dhex maray ee Muqdisho iyo Qaahira dhammaadkii sanadkii hore, kaasoo salka ku hayay tirada ciidamada loo qoondeeyey Burundi iyo habka cusub ee amniga iyo sidoo kale howlgalkii ATMIS ee 31-kii Desembar dhammaaday sanadkii tegey. Imaatinka ciidanka Masar oo markii hore ka dhashay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo Qaahira garab siinaysa Muqdisho, waxaa qorshuhu ah in ciidanka Masar ay bedelaan ciidanka Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya ayaase heshiiyey. Ciidankii Etoobiya markii loo ogolaado dalka inay sii joogaanna, Masaaridu dib ayay u qiimeeyeen go'aankooda. Ma cadda haddii dib u dhacyada hareeye imaatinka ciidanka Masar ay la xiriirto go'aanka ama haddii ay tahay arrin ku kooban farsamo kaliya. Weli Midowga Afrika ma caddayn, dowladda dhexe Soomaaliyana kama hadal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan Qaahira, waxaa suurtagal ah in kulamada uu la leeyahay madaxweynaha dalkaasi Masar ee si cad uu ugala hadli doono qorshaha masaarada ciidanka. Ee habraacyada Midowga Afrika ee Qaramada Midoobay, waa qaaradda Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu geynayo ciidamada Masar ayaa jiitamay, taasoo lagama maarmaan ka dhigaysa in Burundi lagu sii hayo howlgalkan oo ay wehliyaan cutubyo booliis oo ka socda wadamada Ghana iyo sidoo kale Sierra Leone, kuwaas oo sidoo kale qorshuhu uu ahaa inay baxaan. Golaha ayaana caddeeyay in ciidamada Masar la gey karo kaliya marka tiro ka mida la helo ciidankaas, sidaasi daraaddeed go'aankaasi lagu taageero. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la ogeyn sida mowqifkiisa arrintan uu go'aan uga gaari doono. Midowga Afrika ayaa la tacaalaya faqriga dhaqaalaha ka dhashay bixitaanka, aan idhaahdo farqiga dhaqaalaha ka dhashay bixitaanka deeqbixiyaasha ee haatan wuxuu wajahayaa khatar amni oo joogta. Argagixisada ayaa culeys soo saaray goobo markii hore laga saaray kooxaha. Toddobaadyo ama toddobaad kastaba Midowga Yurub wuxuu sheegay in sida lagu baahiyey warbaahinta ee inuusan hayn dhaqaalo ku filan. Maraykanku waa diiday, waxaana uu sheegay in laga helo boqolkiiba inta yacni ee mas-uuliyadda laga saaray dalalka qaar inay bixiyaan, kadibna isagu dabooli doono. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ayaa faray ergooyinka inay la xiriiraan Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Boqortooyada Midowga, United Kingdom iyo saaxiibada kale si loo qaabeeyo shir lagu ururinayo khayraadka howlgalkan, kaasoo u baahan 160 lacag ka badan, waa 160 milyan lacag ka badan. Toddobaadkan ayaa Midowga Yurub waxa uu sheegay wargeeska lagu magacaabo East Africa siduu baahiyey inuusan hayn dhaqaalo arrintaasi ku saabsan. Go'aanka laga sii yacni lagu sii haynayo ciidamada Burundi ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab dib ula wareegeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shir degdega oo lagu qabtay aba la qabtay 25-kii bishii Abriil ee sanadkan ayaa lagu ansixiyey codsi ah in 8000 oo dheeri lagu daro ciidankaas si ay uga howlgalaan Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu ogolaaday hab military aba qayb military oo AUSSOM oo ka kooban 12,600 oo askari in laga bilaabo kowda waa 1-dii Janaay ee sanadkan ilaa 30-ka Juun, taasoo hoos u dhacaysa. Ee ugu dambeyn waxaa la ansixiyey 11,000 oo askari iyo 146, halkaas oo lagu go'aamiyey inay ka howlgalaan Soomaaliya. Ma cadda go'aanka Masar iyo joogitaanka Burundi sida loogu kalsoonaa karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana haatan ku maqan dalka ee Masar, halkaas ayaa lagu qiimay doonaa sida yacni uula tacaalo arrintaas, sida ula falgalo. Fariimaha ka imaan doona ayaan sidoo kale la ogeyn waxay noqon doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii ku soo kordha wararkaasna dibaan ka faaqidi doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inala jooga, waad ku mahadsantihiin la joogga iyo la jaanqaadka macluumaadyada muhiimka ah ee ka baxa Suldaanka TV. Soo dhowaada.